Saarana hadda okay, waa ii jeedaan soo maha? Haa, hadda waa ii jeedaan, maasha Allah. Inkastoo kaamirada aysan okay ahayn, laakiin hadda waa ii jeedaan. Walaalayaal, dhammaan soo dhawaada. Barnaamijkan maahan barnaamijkii oo karbaashkii oo dadkii ma ahan. Wax yar waxaan ugu talagalay inaa isaga qosaan ugu talagalay. Walaalayaal, gabadha walaasheena Naciimo Joker waxa waaye ha laga qalleeyo hal wiiga. Miskiinta ha soo seexato, ha soo nasato, ayadoo qurux badan oo maasha Allah, quruxdaan naqaanay iyo wejiga aan naqaanay iyo mataqaanaa qosolkaan naqaanay horta noola imaado. Laakiin hadda miskiinta waa daalan tahay, aad aad u rafaadsan tahay. Mataqaanaa waxa waaye miskiinta wallahi hurda ku dhacday, ma seexato. Waxaan ku dhahay waxa waaye dad qof kasta waa duubaysaa. Been waa ta idin sheegay aniga, qof kastay duubay, qof kastay duubaysaa. Walaalkeeday duube, habarteeday duube, adeerkeeday duube, eedadeeday duubaysaa. Wax ay dhaafaysa ma jirto. Kaseeda uu yahay, kaseeda uu yahay. Macnaha waxa waaye qof walaalayaal, qofku markuu daalan yahay waaye, wallahi qofku markuu daalo, maaragtay, hurdada ay ku yar tahay, stresskeeda uu badan yahay. Ayada keligeed maaha, bini aadamka dhan saas, macnaha rag walaa dumar, bini aadamka dhan dhaqankaasuu leeyahay. Wallahi wax jira is joogaa, wallahi waa bini aadamka dhan waa. Marka ayada keligeed maaha, ayada keligeed maaha. Marka xumaan kol ma jirto. Miskiinta waa daalanta, waa rafaadsan tahay. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa mataqaanaa inuu Ilaahay mataqaana hurdo fiican Ilaahay si Ilaahay ka baryaynaa. Teeda kale hadda kol waa idinka codsan, haddana waxaa idinka codsan walaalayaal, ciwaankeyga waan soo dhigi doonaa. YouTube-keeda ha loo saaro, mataqaanaa subscribe ha loo saaro, like-na ha loo saaro. Maxaa yeele barnaamijyo badan ay soo gelisaa, barnaamijyo badan qosol qosol ay soo gelisaa. Marka walaasheen anagaa u baahan ha, laakiin barnaamijka masraxan hadda ay ku jirto ayadaa soo korto, siday ugu degi lahaydna ayaday jirtaa. Marka aniga waxaa idinkaga ballan qaaday inaan xoogaa yar aan u yareeyo, aan ka aamuso. Mataqaanaa Daar Calasow waa asagana wariyaha culus, waa ka codsanaa inuu miskiinta xoogaa u khafiifiyo. Mataqaanaa gabdhaha sidoo kale, Xamdi iyo gabdho badan, walaale, waxaan ka codsanaa life waaye inaad gabadhan xoogaa yar aan macnaha walaasheena waaye. Waxa waaye wallahi billahi tala hurda ku dhacday miskiinta. Waxa waaye xataa waa isluuda xataa, wallahi billahi tala ayadoona xataa wejiga iska soo dhaqin ay soo fadhiisanaysaa. Markaasa waxaan ku dhahay isma oga ayada, isma oga ayada. Waxay isu haysataa she's beautiful, inay sideeda tahay isu haysataa, inay kareem soo marsatay, inay wax soo marsatay isku malaysaa. Markaasa wallahi billahi tala dad hadda wayaaba waxay leeyihin bismillah, maxay qofkaan yaan waay qofkaas xitaa sankeeda taxallada baalmaa ka qaniin baya isaga maxaa kaaga dhacay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaalow, gabadhan hala dhaafo, wallahi codsi waayo, wallahi waa duuba xoogaa kaamirada aan tirtiraa xeer roobka banaanka waaye. Hadda okay waayo. Walaalayaalow, gabadhan walaasheenne aan dhaafno, aan dhaafno, ha aan dhaafno xoogaa, ha nafisto, ha nasato, wallahi billahi tallahi. Marka dhammaantiina YouTube-keed horta u saara. Hadda waxaan rabaa, wallahi billahi tallahi, aniga waxaan rabaa gabadhaas inuu YouTube-keed u gaaro 500, inuu u gaaro 500, 600 aan gaarsiinayna. Aniga Daar Calasow annagoo garaacana weli aan kor usii qaadayna annaga. Wallahi ragnimadaas anaga aan leenahay, annagaa kor usii qaadayna insha Allahu tacaala. Marka ha soo nasato, qalbigeeda niyadeeda haddaba miskiinta wallahi billahi taala waa wareerto, wallahi billahi taala waa wareerto. Waxaan ka baqaa wallahi saa hadday ku socoto hadda cilaan intuu marsan mogtahay, wallahi waxaan ka baqaa sanka iyo meeshaan kor inay cilaan marsato oo la bismillah, maxay qofka ayaa waay. Maskiinta waa wareertay, waa wareertay, social media ku wareertay. Wax kalena maahan, aniga waa idin sheegay, wallahi annaga maahan, anigii Daar Calasow maahan. Wallahi gabadhaas waxay kabaa ugu gashatay, gabadhaas waxay la seexa weysay, gabadhaas waxay hurdilaan ugu, gabadhaas waxay indheeda u barbararay, daawakeeda u barbarar aad aragteen. Wallahi wax kale maaha, waxa waaye naagaha waay, siba naagaha ma jarteen. Hadda koraa idin sheegay aniga, iga faa'iidaysta. Naagaha ma jarteen gabadhan mataqaana iska dhex aragtay, iska dhex aragtay naag, macnaha naaga iska dhex aragtay. Maskiintu waa kaas, hadda waa kaasa, sawirradaasaa laga helay, fiir, sawirradaasaa laga helay. Beri kamaan sawirradaasaa lagu weeraraa, fiir. War Naciimoy, abaayoy, weliga Allah ha soo gelin. Waa kuu sheega ani kun jeer kuu sheega, ad waxaa malaysa inaan ku caynaya abaayoy. War weliga Allah media ha soo fadhiisanin, sawirna ha gelin adigoo wejigaaga mataqaana okay ahayn. Wejigaa adoo okayna ahaan media ha soo gelin, afkana ha kala qaadin. Ceeb baa waxaas, afka kala qaadaysaa, screenshot lagaa qaadanaa. Maxaa yeele kuu sheegay aniga meel walba waxa waaye waxaa kugu socda ciida madaafiic meesha geli adaa laga rabaa, adaa laga rabaa. Madaafiicda kugu socota anaa aan ka ilaalinoyaa. Is ilaali marka hadlayso, codkaada qurux badan qosol, faruurtaada isoo hagaaji, isoo diyaari.
Adoo okay oo maasha Allah mediyaa soo fadhiiso, wejigaaga isfiiri, indhahaaga fiiri, ilkahaaga fiiri, ilkahaaga saas saas dheh, ilkahaaga muraas soo fiiri, indhahada fiiri. War waxaan ku dhahay, ayadoo fadhisay waxay ku leedahay hadda hurda ka soo kacay, mataqaana meeshana makeup ku marsanaa. Ba Ilaahay ku dhaalshiyay, qofkaas qof normal ma yahay? Isma oga xataa one of the qof dhan oo la fiirsanaa, dadka dhan ay u jeedaan waa cadow ay leedahay, taageerayaal xitaa iska dhaaf cadowgaadee Niciimo, taageerayaashadaas hataa kaa nahayo. Wallahi bilaa tala taageerayaashada waxay leeyihiin miskiinta, laa ilaaha illa anta, ilaahayo Niciimo. Xataa taageerayaasha hataa qalbigaa ka horanaysaa. Wallahi bilaa tala taageero meeqa milyan taageero ku mataqaanaa Soomaali adiga oo adduunyada joogaan, markaas hortooda make up ku marsanaysaa, xitaa ma xishoonayso. Wax kale maahan, stresskaas iska dhiga maskiinta. Wallahi stressa gabadha saas ka dhiga, stressa gabadha saas ka dhiga. Marka intaas muu dhaafayay Naciimo, hal wiigaa soo nasanaysaa, hal wiigaa soo nasanaysaa. Mataqaanaa dad mala hadlaysid, dad wax ma soo qorqoraysid, programkaaga YouTube-kaaga waxaa iska soo gagasho. Laakiin haddaa dhahdo maalmo dagaalan ku jira, haddaa dhahdo, wallaahi bilaa tada waa waalanaysaa. Anuu horaan kugu sheeganiyo, aad u waalanaysaa. Abaayo isdeji, madaxa deji. Markaa madii soo galayso YouTube, wax kasta markaa soo galayso, adoona wejigaaga muraad isku soo fiirinin, adoona diyaarsanin, madiyaa soo fadhiisan. Absolutely madiyaa soo fadhiisan, madiyaa soo fadhiisan. Wax yaraa lagaa raadinaya, wax yaraa lagaa raadinaya. Marka abaayo is ilaal insha Allahu tacaala. Teeda kale, barnaamijkan share ilaag waxaa raba male kan share ilaag waxbaa saarena haddaa rabtaan ma ugu talagelin ba aniga. Barnaamij maahan kan oo sheeke iyo karbaash iyo maahan, wax yaroo sheeke sheeka idinka ugu talagalo waa safara ah. Kan share ilaag wuxuu u baahan yahay ma jirto. Taas waxaa waaye ha ka walwalin insha Allah. Walaalayaal, garoobadii sidaa ogtihiin qurbaha waa ku wareereen. Waxa waaye raggii waxa waaye qooq, raggii qooq ahaayo Jarmalka waxaan ku dhahay naag la'aanaa ka jirto, shan shan lix nimo dugiyiin. Jarmalka ragga joogo dhan isku qabiil waaye, wallahi bilaa tala. Kii Daaroodka, kii Hawiye, kii Raxaweyn, kii mataqaanaa Jareerweyni, kii Isaaqi, kulligood isku qabiil waaye. Jarmalka ragga joogo dhan hal cadow way leeyihin. Cadowgooda waxa waaye naag waaye, naag Soomaali bes. Macnaha ninkii naag Soomaali la qaba hataa been kushan ku dhahay, naag maxaa lagu qabahaa? Naag yaa qaba? Hebelaa qaba, kora laga fiirsanaa. Wallahi ina sheegin, wallahi waa la xamanaa. Naag la qabo guri joogtaa la xamanaa. Macnaha naag la'aanta ka jirta idin sheegaya. Teeda kalena raggeena Soomaalida waxa waaye rag maa wax shukaansada ma aha, rag wax shukaansado oo naagaha shukaansada ma aha raggeena Soomaalida. Wallahi naagaha adduunka naaga waa buuxa, naaga cadaanaa buuxo, naaga Laatiina buuxo, naaga waxaa jooga madowaa buuxo. Ragga Soomaalida dabacadda waa ka sameeyey. Maraykanka hadday joogaan rag Soomaali meel walba jooga saas waay. Wallahi bidi sheeg, wallahi Carabta jooga saas waay. Nin Soomaali inuu naag lacag siiyo asoo geesa iska fiirina amaa lagu arkaa. Wallahi billahi tallahi inuu shukaansada ha ka sugin, ha ka sugin. Laakiin naag Soomaali si loola sheekaysto yaqaana. Naag Soomaali wuu la sheekaysanaa, wuu shukaaminaa, laakiin naag kale ma yaqaan si loo. Marka iskoolka tan waxay u baahan tahay hataa raggiina in iskool idin furo. War Jarmalka naag waa buuxaan, Finland naag waa buuxaan oo aan Soomaali ahayn oo wadamo kale ah. Wallahi na bidi sheegin, adduunyada ay joogaan naaga joogaan, Maraykan naaga waa buuxaan. Hi, how are you? Oh, hi, it's okay, can I sit down? Codsiga horta marka hore jeedo, horta naagaa meel fadhisa, adiga ninaa taa, adiga qooqaa ku hay, adiga kasoo qaad. Haddana waxaa waye qaybta sharaxadda waay, maadaama aan qurbo wax badan aan joogo, qurba wax badan aan joogaa, qaybtan ragga wada ragga qooqa hayo. Maxaa yeele walaalayaal, garoobadeena xaasidiin waaye, garoobadeena xaasidiin waaye, garoobadeena ma rabaan cubeed, ma rabaan garoobadeena waxa waaye waxaas ma rabaan. Garoobadeena waxa waaye ninkooda, qooqooda, xaajigooda, waxooda dhan wuxuu isku noqday ayuuto iyo war iyo xanuun isku noqday. Marka maxaan sameynaynaa? Waxa waaye walaalayaal inaan naga kala raadisaan waay. Waa kuwaana Yurub saan waay, Fiilanay buuxaan, Isubnay buuxaan, Maraykay buuxaan, Ingiriiskay buuxaan. Naaga garoobe eh 5 sano, 6 sano, wallahi bilshu wallahi naaskeeda lama taabo. Naag waxaa arkaysa 7 sano, 8 sano xirta, 8 sano xirta, ilmeeda korsanaysa. Naa meeqa sana garoob tahay? Aniga ma badna aboo, 8 sano. Subxaan Allah. Adiga naa meeqa sana garoob tahay? Aniga aboo ma badno, 7 sano leh. Na adiga meeqa sana garoob tahay? Ma badna aboo, 5 sano leh. Warna adiga shantan sano cambarkan oo shaqalaga aan qabanaynin muxuu yahay? Ila naag adiga gabar matid, adiga waa soo dhashee, waa lagu soo taabtay, shaqa lagaa soo qabtay. Garoobaday kashada tahay, xawada garoobaday kashada tahay, ha ka sugin. War.
War wallahi billahi tala, naagaheen naaga jira maaha. Ani waxaa leebana ragga dhahayno naagaha naaga fiican waaye, naagaheena naaga wanaagsan waaye, naagaheena qiime ay leeyihiin, naagaheena waxa laga sheegay. Hadday naagaheena naaga wanaagsan yihiin, naagaheena qiime ay leeyihiin, waay cambarkan ee rag uga xasdayaan? Jarmalka rag badanaan ku haynaa oo wallahi billahi tala naaga la'aan hayso oo ayaga dhan isla nacay oo buufis ku dhacay, stress ku dhacay. Ingiriiska rag badanaan ku haynaa, Yurubtan Finland u joogta ragaan haynaa oo ma shan lix ay u degan yihiin. Wallahi billahi tala nooma hiilin, nooma hiilin, nooma hiilin, nooma hiilin. Rag naagaa kale dadkooda u hiiliyaan, dadkooda u hiiliyaan. Haddana kaaga dara, annaga zine kama rabno, ma ka rabno, wax kale kama rabno. Meheraan siinayna, waa aroosaynaa, suuriyaan ka bixinaynaa, xitaa waa sharfaynaa naagaa dumarka Soomaaliyeed. Cambarkooda annaga sharafna annaga. Car waa kaas nin kale ajnabi ah, car cambarkiina sharf naagihiinaan oo hataba horta naageena maaragta adiga xitaa madaxa kaaga dar oo qurxay, wixii qurxay maaragta, qurxayin timaha laga wada xir maaragta, si ogi maaragta adiga laa ma fiiri karta hataa. Anigaa niyad u dhisno, niyadda u dhisnaa, laa anigaa dhiirigelin, anigaa dhiirigelin. Dumarka Soomaalida cambarkooda wax lacag ka bixiya nin Soomaali waay. Dumarka Soomaalida cambarkooda wax xoolo ka bixiya nin Soomaali waay. Dumarka Soomaalida cambarkooda wax qiimeeya nin Soomaali waay. Nin ajnabi lacag kama bixiyo, nin ajnabi xoolo kama bixiyo, nin ajnabi ma sharfo, ma sharfo, ma sharfo. Waa garaacdaa, waana ka socdaa. Annaga saa idin qiimeynay, saa idin sharafna, fiiri intaas xoolaa idinka bixin. Markaasaa maanta dhalinyarada masaakiinta walaalaheena ah oo Jarmalka joogo, oo Maraykanka joogo, oo Yurubtan kala joogo, oo naag la'aanta haysa aa cambarka u diidaysiin. Koox koox u degan yihiin, u degan yihiin Denmark, Sweden, Finland, Norway iyo Ingiriiska. Saas waay. Wallahi billahi taala, waxaa umale 2 milyan waa gaaraya oo garoobe garoobe. Na adiga goormaa ninka ugu dambeysay? Aniga ma maya abo, ma badno, 8 sano. Hadii adigane maya abo, ma badno, 7 sano. Na adigane ma badno abo, 6 sano, 5 sano. Bal ilaahan ku dhaashay, bas 6 sano, 5 sano maxay qabanaysa, maxay qabanaysa? Taas waxay keentay marka inay barbaraan ayagana ma arkino suucayna markino kaliya ka barbaray, kaliya ka baray gabdho qurux. Wallahi gabdho yarar waa garoobada inaa bay sheegeen. Wallahi billah, garoobada Suudhan degan, garoobada Finland jooga iyo Ingiriiska iyo Norway, wallahi gabdho yarar waa, gabdho yarar waa, gabdho yarar, gabdho weyn ma aha. Waxa saas ka dhigi oo keliya la barbarareen. Waxaan ku dhahay camihii kuskusteen ay markano hataa kaaga dan isku qaabay wada noqdeen, make upka isku make up ay soo marsanayaan. Wallahi billah basugu, wallahi billah tala, waxaan ku dhahay geedkii filterka isoo wada marsanayaan, ayagana waa isku ekaadeen, xataa ma kala gelin kartid, ma kala gelin kartid. Guryahana waa fadhiyaan, mogtahay, cunto cuntadan oo mataqaanaa oo aragtay oo lasoo rarayo ilaa ayuuta ku jiraanay, hal mar guriga cunto soo dhiganayaan. Cuntadan oo cunto fresh ma cunaan, mogta adiga intay labistaan, baashan lacag u baahan tahay, baashan lacag u baahan tahay, nagaa lacag inay bixiyaan ma rabaan. Xaas la qabo guri ku nooloo ninkee usoo shaqeyna ana ma ka hadlooyo. Naag la qabo ninka usoo shaqeyna ana ma ka hadlooyo, ana ma ka hadlooyo. Garoobadaan ka hadlooyo aniga inaan soo jafnaa rabnaa si loo guursado, si loo guursado. Walaalayaal, naageen waa kuwaasaan, waa cadow, waa cadow, waa cadow waay. Waxay cadow ku yihiin ragga Soomaalida, cadow ku yihiin ragga Soomaalida ay cambarka ka xasdayaan. War xoolaan kaa bixinaa walaalay, aan ku guursado, maya, waa kaasaa. Marka taas marka waxay keentay raggii Soomaalida Jarmalka inay ayaga dhan wada noqdaan sida naagii camal ayagana. Wallahi bilaatan sheegin. Waxaan ku dhahay guriga habeen walba, guriga habeen walba wuxuu fiirsanaa boorno fiirsanaa maskiinka boornada ujeed. Ragga Soomaalida waxay umaleynaya inay ku nafisaan. War habeen walba haddaad siigaysato boorna aad fiirsato, waxaa kasii qaaday qooqa kasii qaaday. Wallahi bilaa tala, jilbaha ku xanuunaya, adig dhan ma soco kartid, ma soco kartid, adig dhan waa isna nacaysaa. Wallahi inaan bay ku sheegay, aad waxaa umalaysaa inaad nafista umalaysaa, laakiin ma nafisin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan xikmo ka wataa adiga inaad kululaato. Ilaahay naagta wuxuu u abuuray inaad ku qabowdo. Naagtan Ilahay muxuu abuuray markaad shahwada ku shubto inay ayadana qabowdo. Waxaan xikmo Ilaahay subxana wa tacaala keeno waay, iskama abuur bani aadam inaad in iska abuur ma malaysa adiga. Waxaan ceerma, waxaan xikma loo abuuray, xikma loo abuuray. Naagtana Ilahay wuxuu u abuuray inay inta isceli karta, inay isceliso. Macnaha waa isceli kartaa, naag waa isceli kartaa, 5 sano, 5 sano nin la'aan joogi kartaa, 8 sano joogi kartaa, wallahi been ma sheego, 10 sano joogi kartaa. Aad aad isku celi kartaa inta isceli kartaa, laakiin nin isceli karo, nin isceli karo. Maxaa loo, muxuu Ilahay xikmadaas muxuu u sameeyey? Farsamo iyo aqli Ilaahay u sameeyey. Inaad fikirtaan saas in loo fikiro waay. Marka raggii Soomaaliyeed Jarmalka qooq naag la qabo, wallahi bilaa tal alxamana alxamana. Waxaa la isku dayaa ninkaas in guri laga soo buriyo, naagtaas dhulba dhacayso. Habar cajuuso 60 jir, waxaan ku dhahay Jarmalka waxay ka tahay gabar yaroo ka dharo, maasha Allah ka tahay. Wallahi bilaa inay habar cajuuse eh oo Soomaaliya ilmo kusoo dhasho oo caado gooso, naag weyn eh oo ilmaheed ilmo waaweyn eh, waxay soo gashay Jarmalka, soo gashay kam, wallahi ayo 4 ilaa 5 kaamay iska dhiibeen.
Been ku sheego, dhalinyaradii iyo ragga Soomaaliya meesha jooga kor kor laga fiirnaa. Markaasaa waa xishoonaya, saas waa ogyihiin inay soo haweysanayaan. Naago kale ma joogaan meesha. Meesha kaamka waxaa ku jiro gabdha yaryara ku jiro oo ajaanib ah. Nin Soomaali waa ii sheegay sida naagaha cadaanka loo ajaanibta loo shukaansada ma yaqaan. Kuwii kaamka jooga cadaankii waa yaabeen. Gabdhaha cajuusooyinkan meesha iska fadhiyaan, waa iska qoslaya. Dhalinyaradii xagga Soomaaliya mugtahay dhag waa isdadadayaan. Wallahi bilaadana bashay, wallahi xitaa ajaanibtii cadaankii ayaa yaabay. War habrahan cajuusooyinka yaa rab horta, yaa rab horta ay dhahayaan. Ma oga war rag kor inay ka wadeysanayo. Walaalayaal, qaybta waxaan u faa'iideynaa raggina dhalinyarada. Annaga maadaama qurbax badan aan joogno, experience aan u leenahay. Walaalayaal, naagahan oo reer galbeedka ah, caddaanka ka bilaaba mogta. Naagaha reer galbeedka caddaanka waxaa lagu soo koriyey codkeeda inay xor u tahay, inay qofka dhegeysato, inay kusoo fiiriso. Waa lagu ayadoo yaraa lagu koriyey, ilkalahayna lagu soo koriyey, meesha xanaanada ilmaha lagu soo koriyey, inay ku dhegeysato, codkeeda inay xor u tahay, codsigan in loo jeediyo waa lagu soo koriyey. Taas number kow waay, waa tan koowaad oo naagta caddaanka aa ku shukaami karto waay. Number two, naagaha Laatiinka iyo naagaha kale Afrikaankana markaa la hadl intaada fiirin, kow sanaanta horumari. "Hi, how are you?" Adoona dan kalahayn macnaha "Hello, hello", macnaha waxa waaye wejigaagii gacantaada waa inay soo socdaan. Macnaha waxaa lagaa rabaa inaad tahay nin okay ah, macnaha oo ayadaa islaamaya. Naag indho yar iyo naag Laatiin iyo naag macnaha madow, macnaha "Hello, how are you?" Naagaha reer galbeedkane "Hello, how are you" ma dhehayis. Macnaha waa fiirinay marka hore, wejigeedaa fiirinay marka hore. Markaa kusoo fiiriso waa u dhoola cadaynaysaa, "Hi" aa leedahay. Macnaha sharaf, sharaf, macnaha respect sii tusi, ayadoo yaraa lagu soo koriyey. Markaas waxaa leedahay codsi, waxaa leedahay "Can I sit down here?" Meesha ma fadhiisan karaa? Finish hadday tahayna waxaa leedahay "Saakama istuwa taalnay", macnaha meesha ma fadhiisan karaa. Maxaa waaye? Codsi aa jeedinaysaa. Macnaha reer galbeedka dhan isku dabeecad waaye. Suudhan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, Denmarkiis ha ahaato, naag caddaan dhan isku dabeecad, xitaa kuwa Maraykanka saas waaye. Codsigaa jeedin marka hore, codsigaa jeedinay, codsigaa jeedinay. Codsiga markaa jeediso waa kusoo dhaweysanaysaa, waa kula sheekaysanaysaa, fadhiga kaa kacaysaa, shukaansigaa bilaabay. Markaas kow waxaa iska bilaabaysaa nolosha. Ayada ma shukaaminaysa, magaceedana ma weydiinaysa weliga. Allah, naag caddaan, naag ajnabi, magaceeda iyo meesha degan tahay weligaa ha weydiina hadday kugu cusub tahay. Waxaa ka bilaabaysaa mataqaanaa nolosha ka bilaabaysaa, macnaha waddankan meeshan saan waay, nolosha iyo hawadii waxaasaa ka sheekeynaysaa, waxaasaa ka sheekeynaysaa. Kadib waxay ku leedahay markaas aan magaciga la leedahay, aad magaceeda u sheekaysanaysaa. Wallahi bilaa talaa, naaga fiican waay, naaga masaakiin waay naaga ajaanibta. Indhayar ha noqoto, Laatiin ha noqoto, caddaan ha noqoto, wallahi naaga fiican waay, naaga aad u fiican waay, aad u fiican waay. Kusoo dhaweynayo, kusoo dhaweynayo waay. Macnaha waxaan ka wadaa hadda saas waxaa hadda fiir, dada mugta af Soomaaliga mugtahay, dadaas xun u qaadanaya. Ana hadda hadalkan waxaan ka wadaa ragga naag la'aanta haysoo qooqan Jarmalka haddaa ogaaleedeen caloosha idin huraysa. Maxaa ogtiin? Maxaa ogtiin dadkeena fiirsanayo? Jarmalkan ku dhahay, wallahi bilaa tala, naag la'aanaa ka jirto, raggii oo dhan wada qooqahayo. Wallahi bilaa tala, waxaan ku dhahay ay wujuudu hataa waa isbedel qaab say noqdeen le. Jarmalka naaga saan waa ajaniba buux. Maxaa yeele ninkan waa cabsana, ninkan wuxuu leeyahay naagta amay ku xirtaa. Nin Soomaali dhinac ajnabi waa ka cabsada. Ilahay amarkiis, Ilahay amarkiis. Walaalow, naag ajnabi ah shukaanso haddii naag Soomaali aa weyso. Waa very important waa inaad naag mehersato. Naagahaas caddaankana ajaanibtana si naagaha Soomaalida ma aha. Waxaad leedahay ani Muslim ahay. Waxa waaye markay ku barataa aa lagaa wada kow horta ina qofta inay ku barato waay, qofta inay ku barato waay, inaa kalsooni inay gelisaa laga rabaa qofta. Kadib waxaa leedahay ani insaan ahay, nin Muslim ahay, nin Soomaaliya ahay. Marka waxaan rabaa in aniga waxa waaye naagta markaan tagayno iyo naagta waxa waaye waxaan sameeya wax la dhahayo relationship. Ayaga waxay u yaqaanaan relationship waa meherka. Waa had u fiirso, aniga waxaan rabaa inay xiriir sameyn, xiriirkaasaa ku gaadaya. Marka waxaa leedahay aniga waxaan dad Muslim nahay, tataabashada iyo galmada anaga agteenna waxay ka tahay wax xunay ka tahay oo dembi ah. Marka relationship aan kula sameeyaa oo aniga ada bis macnaha waa ku mehersanaa. Okay ku leedahay, wadaada u geynaysaa, $50 ku mehersanaysaa. Haddii konton ilaan wax kale $50, $50 yaayo, $50 yaayo. Haye ay ku leedahay, "Thank you, my honey, thank you, my darling, I love you, my darling." Se masaakiin u yihiin sanada ku 2000 iyo 5000 iyo waxaas dhan ma jirto, waxaas dhan ma jirto. $50 cawdo ay fiirsanayaan. Naag Soomaali $50 ma yeelaysa ma jirta. Adiga tan baadiyaa joogto oo ariga raacayso waxay ulay kusoo qaadanaysaa. Wallahi bilaa tan bay ku sheegan, $50 hataa ma yeelayso. Tan baadiyaa joogtaan ku sheegaa, naag Yurub joogtay, naag meelaha joogta $50 kaa yeelayso meherkeeda, meherkeeda. Laakiin naagtan caddaanta hindha buluugta ah oo kaal argo, maasha Allah, xaadda leh waa kaa yeelaysaa. Naagtan Laatiinka aa aragta jir Ilaahay sii oo si amore, si amore ku dhahayso, amigo, amigo, amore, amore mia, amore mia, waa kaa yeelaysaa. Waxaan idinku dhiirigelinaa Raggiina Jarmalka jooga iyo raggan kale meelaha ka jooga oo naag la'aanta haysto, qooqidii haayo, walaalayaalow, naag ajnabiga guursada. Haddii kale sida waxaa idinku dhacay Kabtan Ayuub oo kale. Naagaan weliga arkin oo caddaan naaska kutusaysaa, camarka kutusaysaa, dharkaa dhiganaysaa, ceb iyo fadeexa bam ixaar isku sii daynaysaa. Markaas waxaad ku waalinaysaa waxa waaye Photoshop waay. Hadda waxa waaye Photoshopkii ayuu Kabtan Ayuub Photoshopka haddii arki shirkadda kambaniga Photoshopka hadduu arki lahaa, maxkamadu saari lahaa. Nin hadlaayo, codkiisa saas u hadlaayo oo saas dhahayo, weli kaamirada la raacayo, ku aadinayo, haddana saas kaamirada usoo qaadanayo, haddana mar kale kusoo aadinayo, waa clear waay. Wax taas Photoshop, waxaas Photoshop ma dhaho. Photoshopki hataa qalad Soomaalida qalad ka fahmeen, wax kasta Photoshop. Hadda kadib marka aniga waa isqaawina, waxaan leeyahay Photoshop waay. Marka Photoshop waay. Intaa soo qaawi waxaan leeyahay Photoshop waay. Haddii Photoshopkiiba walaalayaal, raggiinaan Maraykanka joogo, meel kasta joogo, walaalayaalow, naagaha ajnabiga guursada haddaa naag Soomaali weyso. Anaga waa kuwaana, waa taa idin sheegay, garoobadaan haynaa oo xaasidiinta ah oo hataa cambarka guryaha la fadhiyo oo hataa nimanka Soomaalida u diiday.
Excuse me, can you please take a little lower?
Ah, okay, Okay.
Yes, thank you.
You're good looking.
Thank you.
Very nice. You are all the friends or you together?
Yes, I'm with friends.
You are from Estonia?
Yes.
Estonia? Okay, thank you. Saasaa loo shukaaminaa. Fiiri, waxaan dhahay, ma soo socotiin, saaxiib maa tihin? Waxay tiri aada u qaylinaysaa. Marka waxay tiri waa sheekaysan. Waxaan dhahay, qof shidanaa tahay, gabar yaraa tahay? Ha, gabar yaraan ahay. Ma soo socotiin? Ana saaxiib maa tihin? Ha, saddex gabdhood halkaas fadhiyaan. Sugaa idinku aadiyo horta, arka horta. Maanta haddaa rag haysa lahaa, waa u tegi lahaa, wallahi bilaa talaa. Haddaa rag qooqan haddaa meeshan joogi lahaa, an ma u baahnay. Ana hadda qofteeda u socday, xaajideeda u socdaaye. Haddii dad aan maanta haay lahaa qooqan, waa u gey lahaa, waa bari lahaa, wallahi bilaa waa bari lahaa, waa bari lahaa, waa bari lahaa, aad aad waan bari lahaa. Marka walaalayaal, waxa waaye waxaa idinka codsanaa, naagaha ajnabi shukaansada, naagaha ajnabi shukaansada, naagaha ajnabi shukaansada. Naagaha Soomaalida ah waxa waaye waa naaga waxa waaye xun waaye, naaga waxa waaye xaasidiin waaye. Waxa waaye cambarkaasi ay balaayo kaaga dhigayaan, cambarkaasi khatar kaaga dhigayaan, galmo fiican ma ku siinayaan, lacag fiican lacagna way kaa qaadaysaa, cunto fiican ma ku karinayso, waxa waaye gurigaada ma ku raaxaynayso. Soomaali laakiin maasha Allah waay. Naag haddaa Kenya ku guursato, maasha Allah. Naag haddaa Etoobiya ku guursato, maasha Allah. Naag haddaa Soomaaliya ku guursato, maasha Allah. Laakiin naag haddaad ku guursato Yurub, waa ku dhamaatay. Walaalayaal, garoobadii heerkaasay maanta marayaan, garoobadii heerkaasay marayaan. Marka naagaha caddaan guursada, lacag badan kaama qaadayso. Naagaha Laatiin guursada, lacag badan ma kaa qaadayso. Adduunkana naagaha waxay ugu jecel yihiin nin carfaya. Raggeena Soomaalida ah waxaan aaminsanahay kan baadiyaha ka imaaday, kan laandheeraha sheeganaya, kan laangaabka, raggeena Soomaalida dhan, macnaa qabiil kor waa dhusha. Raggeena Soomaalida wallaahi 99% rag nadaafad ku fiican waa. Number 1, anaga kaadaan iska dhaqnaa. Laadu fiirso, number 1 kaadaan iska dhaqnaa, number 2 saxarada iska dhaqnaa, number 3 dad maalin walba qabaystaan nahay. Nin Soomaali maalin walba waa qabaysanaa, asoo caatee madow badan oo lugu yaryar leh, xabad yaris leh, nin qabaysanaya, isnadiifinaya waay. Kan butaca caloosha weyn leh oo usbuurka waa qabaysanaya, waa isnadiifinaya. Annaga raggeena Soomaalida rag caafimaad leh, caafimaad leh, caafimaad leh waay, aad aad caafimaad ula waay. Naagahana adduunka waxay ugu jecel yihiin nin caafimaad badan, nin nadiif ah. Naag caddaan nin Soomaali hadday hesho, wallahi nin kale ma raadinayso. Naag indho yar iyo naag oo madow iyo naag Latin American ah. Annagaa balaan iska dhigaysa naageena. Wallahi raggeenna rag qiimo la waay. Raggeenna rag ka fiican adduunka ma helaysiin. In xoolo idinka bixinaayo, dahab idinka bixinaayo, soori idinka bixinaayo, intaas xoolo idin siinayo. Wallahi indhaha haddaad dhiig kaysin hataa ma helaysiin. Sidaa idin qiimi idin sharafna fiiri. Idinkoo madax qaabdaro badan oo dhega qaabdaro badan leh, madax haddii laidinka xiro horta maaragta, timaha haddii laidinka xiro saa noqonaysid maaragta, foolxumo saa u noqonaysid. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Saasaan waxaan idin dhahnaa the queen, naagaha Soomaalida boqortooyo wey, naagaha Soomaalida naaga sharaf badan wey, naagaha Soomaalida sidaa idin qiimeena fiiri horta. Walaalayaal, waxaan jeclaa inaan ku raaxaystay dhamaan barnaamijkaas ahaa. Naagii raggiinaan waxaa waye naaga raadiye, naaga raadiye, naaga ajnabi raadiye, naaga ajnabi guursada. Laakiin mar walbaba naagaha Soomaalida number one waay, naagaha Soomaalida number one waay. Ana waxaan ka hadla waxaa waaye no plan B aan ka hadlayo, qorshe labaadaan ka hadlayo. Haddaa naag Soomaali weyso, waxaan raadinaya naag cadaan aan raadinaya.
Ama naag ajnabi aa raadinaysaa. Waa very important, waa inaad naag hesho oo aad mehersato oo aad cambarka garaacdo. Qalbigaaga, niyadaada waa degayaan. Macnaha dhowr 20ka sano qurbaha aan joognaa haddana idin faa'iideyna. Haddii kale maalina gafuurkaa taagay, maalina waa qoslaysaa. Ma arkin rag badan, ma arkin dhalinyaro badan, wallahina ba sheegay, wallahi waa buufsan yahay, asoo okiyaalo wato, ma kusoo fiirinaya hataa. Waxaa leedahay, bismillah, ninkaa maxaa ka samaysa? Fadhi kudirirka imaanayaan laba nin oo fadhi kudirirka, maalina waa islaamaya, maalin ma islaamaya, gafuurka isku taagayaan. Waxa waaye waa naag la'aanta, cambar la'aanta keenaya. Dadka ma fahansan, dadka ma fahansan. Soomaaliya waxa waaye, walaalayaal, hawada maarata, hawada Soomaaliya, qoraxda aad dilaysa macnaha. Wallahi been ma sheegaa, wallahi waxa waa ninka maanta waa dhiida, energy ka baxaya iyo hawadaas ku dhacayso. Wallahi billahi waa daalaa, maskaxiin u daalaa qof. Caafimaad, cunto, habeenka cunto cuna, waa seexana, wallahi qooq badan ma dareemayo. 3 sano, 4 sano naag la'aan waa joogi kartaa, laakiin Yurub wallahi ma joogi kartid. Taas intaas sano, hadda kaa sano naga faa'iidayso. Yurub iska soo aadaysa, Yurub iska soo aad maaha meeshaan baaba. Waddankan waddan degan waay, waddan qabow ah waay, hawadiisa okay waay, nolosha dhan meelaa la saaray, finjeerka cuntaa ku jirto, cuntaa guriga ku taalo, hurdo fiicanaa helaysaa, maskaxda qalbigeeda waa kuu degaaya, waa qooqaysaa. Laakiin Soomaaliya, Africa, maskaxda ma degana, ehel iyo qaraabada la degantahay, guriga iyo maalinta waa fikriya, qoraxda iyo wixii oo dhan, qalbigaaga weli ma degan, si fiican ma u qooqaysa. Laakiin Yurub waa qooqaysaa baaba. Marka waxaa u baahan tahay naagaa u baahan tahay inay naag meel ku joogto waa. Marka waa very important waay. Haddii kale siigo waa siigo waa kusii waalnee, adi dhan gafuurkaa taagaysaa, waa xanaaqsanaanaysaa. Belgium, wallahi been ma sheegaa, Belgium maqaayad laba qabiil waa lasoo wada galaa, cawda ay fiirsanayaan, gafuurka isku taagaya. Wallahi bila bay sheegay, wallahi mala salaamaya, hataa mala fiirinaya. Holland sidoo kale ah, Finland ujeeda saas waay. Hadda meel dhahay takaskus maqaayadda, wallahi been ma sheegay, wallahi dhalinyaradaas dhalinyarana xaasilayaal waay. Markay soo galaan qalbigooda, niyaddooda waa degan yahay, maskaxdooda degan tahay, banooni ay fiirsanayaan, waa fahmaya ninkan inuu guri ka soo kacay. Kuwa kale waa xanaaqsan yihiin. 10 daqiiqa fadhiya maqaayadda fadhiya, banaanku istaagaa, okyaalo gashanaa, geesu u fiirnaa. Waxaas leedahay, ninkan yuu dilaya, ninkan yuu dilaya, ninkan qof ma dilaya, ninkan stresska cambar la'aana hayso. Jarmalka waxaan ku dhahay, Jarmalka Turkida dhan hadda waa barteen iyo indheerka waxaa sheega caddaanka Jarmalka waa barteen. Soomaalida markii la arkay qaabdarada, markii la arkay ma waa lagu weynaa, xaggay ayagoo laba laba sax sax socda, xaggay tagaan waa soo noqonayaan, xaafadaan ka baxaan waa soo noqonayaan, intay ka baxaan laamigaan guri waa soo noqonayaan, intay ka baxaan waa soo noqonayaan. Waxaa leedahay shaqa mu socdo, shaqa mu socdaan. Nimankan qooqa, nimankan naglaan, nimankan lagala hayso. Naga ajnabi soo shukaansada ma yaqaanaan. Soomaalina ma laha, ma Jarmalka Soomaali ma laha. Garoobadiina waxaan dhahnay, war Ilaahay intaa ka cabsataan, wiilashan wiil Soomaali waay, Jarmalkay joogaan, guursada, u tagay, soo guursada. Ma soo guursanayaan. Dhibaatada waxna haysato waay. Wallahi billahi taala, I'm sorry, aad ugu xumay dhamaan. Insha Allah waxaan jeclaa ku raaxaysteen, maxaa yeelay waxa waaye hadda waxa waaye qadkii waxaan ka baxaa, filaana ka baxaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye waa intusinaa sug insha Allahu tacaala, saa u aragtaan insha Allah. Ujeedado waa ka baxay, no qadkii aan ka baxay, soo ma jeedid? Waxaan sheegaa waxaan ka baxnay xuduudkii aan ka baxnay oo Finland ka baxnay, xuduud kale waddan kale aan mar dhow galayna insha Allahu tacaala. Marka qadka waxa waaye mataqaana waa gogo'a mugtaha. Marka taas u shaqo insha Allahu tacaala dilaahi. Waxaan ku dhahay, naag haddaa meeshaan keento, miiskaana soo fadhiisanaysaa, intaana ku khatimaa. Waxaan ku dhahay, intaa u daaraysaa naagaha Soomaalida iska herbaadiya, iska masaakiin waay. Waxaa leedahay, abaay, ma ujeedaa macaanto, gacaliso, tii aan jeclaaye, ka waranay adduunka, ka waranay waxaan adduunkaan ujeedid iyo xoolahan iyo waxaan dhan ban ilaan ku dhashay. Ilaahay cilmigiisa fiiri, meeshaan ujeedid fiiri, wax ku nool ma jirto. Baddaas ujeedid, wax hoos ku nool xayawaano Ilaahay subxaana watacaala keena hoos ku nool. Marka noloshooda dhan waa kaasa, bad nolol male, koronto male, wax kasta male. Macnaha dumarka Soomaaliyeed sida loo sabay idin sheegaa bogta. Baddaana ujeedid wuxuu Ilaahay keeno waay. Abaayo, qof Soomaaliya tahay, qof dumaraa tahay, waxaan adduunya waay, waxaan ujeed macaanto, gacaliso, tii aan jeclaayay, saasaa dhehaysaa. Waxaan wax weyn umalaynaysaa baddaan waxay leedahay badda hoosteeda ha wallahi runtaa waay, macaani gacaliyo, badda hoosteeda malaayada ku jiro iyo xayawaanada ku jiro, runtaa waay, nolol kale ay ku nool yihiin ar adduunyaa. Wallahi macaanto, gacali, ayada dhan waa isbedel, dareenkeeda isbedelaya, iska sabanaysaa, kaale leedahay macaanto, inta soo fadhiiso, dhabta iga soo, dhabta iga soo fadhiisana, waa iska dhuuqaysaa. Naagahan Soomaalida in la dhuuqo, in la shumay way jecel yihiin, wallahi bilaa bay ku sheegay wallahi. Laakiin dad kale u sheegay, waraa kan wasaqiyo, saqajaanyo, baxwaryaa, wasaqiyo, beentood waay. Adduunka naag Soomaaliya waxay u jeceshahay in la dhudhuuqo. Ana tuu sheegaa, wallahi way jeceshahay, aad u jeceshahay, aad aad u jecel in la dhudhuuqo. Adduunka shumisa u jeceshahay naag Soomaali, laakiin ma tusiyaan, dadku u sheegaan.
Dhamaan waa islaama, insha Allah. Waxaan jecel inaan ku raaxaystay. Dhamaan waa islaama saaxiibkan Shariifka. Barnaamijkan maaha barnaamij like iyo share la saaraya maaha. Yaa saas ula socda, insha Allah. Like iyo share looma baahna barnaamijka, inuu ciwaankayga bas ku jiraan ugu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.